Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiini Ifraax eed. Sida aragtaan, markaan galaba ii tahay, videogan waa video isku dardarsan, ma fahanteen? Dhowr maalin aan ii kala duuduubay. Soo marka maalimahan waa iska caajisanaa, xaaladeyda okay ma ahan. I don't know sababta waxay tahay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, caafimaadkayga 100% waaye, laakiin jawi kalaa mararka qaar iska gelayaa. Qof waxaa iska noqonaya si kale iska dabcigeeda, ma aqaano sababta waxay tahay, ma fahanteen? Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, wax walba Ilaahay u sugnaadeen. Haddana saas ay tahay, mararka qaar emotional iska noqonaa, jawigeyga ma toosno. Waxaa laga yaabaa inaa iisoo qortaan, "Ifraax, maxaa kaa qaldan? Maxaa kuugu dhacay?" Waxba igama qaldano, alxamdulilah, waa fiicanahay, jawi degana ku jira, laakiin mararka qaar xasuusa iska galaya, sababtana ma aqaano waxay tahay. Waa jeclaa in aan iga qarsado oo ani ay igu koobnaato, laakiin haddana dee waa intaasoo aa iisoo duceysaan, fahmaysaan? Ilaahay qalbiyada rogrogo, inuu qalbigeyga Ilaahay ii dejiyo. Mararka qaar emotional iska noqdaa, waxaasna waxaa sabab u ah isleeyahay xanuunadii iyo aa soo maray. Xanuuno kala duwanaa soo maray. Runta marka aan ka hadlo, xanuuno aada u adagaa soo maray. Haddana alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadda iskale. Maanta haddaa wax walba ka noolahay, aa ka caafimaad qabo, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, ma fahanteen? Waxaa laga yaabaa inaa isdheheysiin, "Ifraaxi, maadan sabrin miya?" Waa sabray, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay wax walba ii qadarane waa ku qanacsanahay, laakiin haddana mararka qaar emotional iska noqdaa marka aa Snapkeyga aa dib ugu laabto ama aa daawado xasuusaheyga. Laakiin xalay go-aan waxaa ku qaatay inaa wixii xasuusa Snapkeyga ku jiro o dhan aa iska delete gareeyo, si aysan wax xasuusa oo dhan iiga soo horbixin, ma fahanteen? Yaa sidaasaa go-aan ku qaatay. Haddana mararka qaar waxaa isleeyahay, xasuusahaada iska tirin aa isleeyahay, ma fahanteen? Idinka sideynay la tahay? Xasuusahayga ma tirtiraa? Yaa 25 Snapka waxa aan ku duubayo dhan ama iigu jiro oo xasuus ii ahaa, waa i dareemi kartiin, soo maahan? Ma iska tirtiraa mise way iskaga kee jiraan Snapkayga? Bal isoo siiya idinka, yaa idinkana bal iigu soo qora commentiga, maadaama dad igamida aad tihiin. Videogan aa alaabta aa dhaqaayo wuxuu ahaa, iisheeg, isagana xalayuu ahaa, ma fahanteen? Ilaahay amarkiisa, anagoo iska fafadhino oo dee sariirta iska saaran, wax hurdo weyba nagu soo dhici weysaba. Goortay 5-tii ahayd aniga Muuse waxaa isdhahanay, "Soo bax, jikada aadeyna, cuntaan oo sameynaya, gaajaana qabata camal ma jirto." Waa soo baxay, alaabtaneetii oo daraad aheyd aa dhaqay. Daraadeed markaa dhow dadka way naxaya calshaa. Maanta videoga nii soo geliyey, alaabtana shalay aheedaa ka wada, fahanteen? Alaabta waa dhaqay, waa caajis iska keehayay. Maalin walbo miska dhigi kartid qof gurigeeda taagan, fahmaysaan? Maalin maalin waxaa jirto oo caajis iska kaa koraya jirto. Canjeerada si fiican iguma aysan fixin. Kadibna waxaa soo sameeyey keliyahan, laakiin muuqaalkan waa habeen hore, ma fahanteen? Muuqaaladan waa muuqaalo qaar ah isku dardaray iyo muuqaal xalay ilaa iyo maanta ah waay, ma fahanteen? Saas u fahma, ma fahanteen? Soo markaa keliyahan habeen hore ahaayeen, casho yar oo fudud oo rootiya ku cuneynay. Soo marka wakaasahe, warlee maalawadaa, warlee maalawadaa. Yaa idinkana iisoo duceeya, yaa iisoo duceeya, isku soo duceyno. Yaa qof walba muraadkiisa inuu Ilaahay u sahlo, ma fahanteen? Yaa dadka walaahi waa laisku duceeyaa, ducada intaasoo Ilaahay noo aqbalaa. Kadib miiskan waa miiskii aa maalinta anii sheegaya aa dhahay tawleedaa soo gatay. Sida aa hore aan iigu sheegay, qolkeygaa rabaa inaa hagaajiyo. Hadda waxyar aa ka dhiman, mafahanteen? Insha Allah waa nii soo gelinaa, hoolaa ku socoto, yaa on the way waay, mafahanteen? Insha Allah biidnillaah waa nii soo gelinayaa. Ramadaanta xitaa isku diyaaristeeda insha Allah waa nii soo gelinaa. Muuqaalo badana insha Allah nii soo gelin doonaa bishaan dhexdeeda, laakiin idinka.
Dee like-ta ii saara, ii share gareeya, subscribe-ka ii saara, mafahanteen? Sida 400 u gaarno. Yaa 400 anoo soo carfooso. Yaa soo marka aad iyo aada ugu faraxsanaa walaa YouTube-keyga inuu 400,000 kusii socdo. Anaa ka caajisayo oo mararka qaar dee waa iska caajisaysaa, dee maalin walba update ma noqon kartid, mogtahay, maadaama qof dumara aad tahay, waa iska caajisay, howlo kale iska kaa qabsanayo yoona waa dareemi kartaan. Marka laakiin insha Allah YouTube-keyga waxaa rajeynaya sanadka inuu wax badan iska bedeli doono. Yaa 400, yaa at least sanadka inaa 500 aa gaari doono. Yaa ma laga yaabaa inaa 500 aa gaarno sanadkan? Sanadka kale markuu dhalanayo 500 iyo wax la jiro inaa haysano ma laga yaabaa? Iisoo sheega. Yaa idinkana ani dadaal iima yaro koleybo, laakiin idinkaa iga jiiftaan, ma fahanteen? Waa iga jiiftaan, aad iyo aada igaga jiiftaan. Soo marka kaasaa miiskii hadda la xirxirooyaa. Tawleedka inaba caadi maahan, aad iyo aad u qurux badan yahay. Waaniila soo wadaagayaa siduu kusoo bixi doono asaga, muraayadiisa, kursigiisa, qolkoo dhammaystiran dee oo hadal iyo huguntoona aana karin. Markaana waxaan rabaa in aan bariis aa kariyo, laakiin bariiska waxaa ka horeeya inuu hilibka karo, soo maahan? Hilibkaa dabka saaray, kafeeya iska soo shubtay. Kafeegaaneti an reero kafee ma ihi, laakiin markaa arko ma dhaafi, markaa arko ma dhaafi. Laakiin dee kafeey ani heer ma gaari oo macnihii aan dee aan ku ahay zaa-id isticmaalkiisa aan ku ahay ma gaarin. Soo marka kaasaa bariiskiya waxaa usoo sameynayaa baradho kala nooc nooc ah yaa usoo sameynayaa. Bariis sabeeda iga qabata ma jirto in aa cuno. Kaaliska aragaa kugu dhahay. Markaana basashiyaa kusoo shubay, kaale iska arag, jawiga juuro waa, mafahanteen? Yaa inaba caadi ma ahan. Mararka qaar manayga qabataa qado oo kaala arag ah inaad sameysataan? Manayga qabataa mararka qaar? Ani mararka qaar waxay iga qabataa qada kaala arag inaa iska sameysto, basbaashini leh. Bariiska hilibka kaasaa, hilibka oo soo bislaada, bariiska ku daray, yaa biyo yaraa kusoo shubay. Yaa kaale iska aragaa kugu dhahay, basbaashiniyaa dabka saartay. Qoftan qof tagta waaye dee oo tilaabsatay, hadal iyo huguntoona ma karto. Yaa bariiskana waa kaasaa, saas quruxda badan oo kusoo baxay. Basbaashidnigina waa kanaa. Ana basbaashidniga waxaan jeclaa inaa basbaas iyo shiishiid iyo saliid iyo isheeg basal raqay aa ka sameeyo. Dadaa timir ku daraan, laakiin ani ma jecli timir inaa ku darana, ma jecli sonkor inaa ku darana, ma jecli. Laakiin badanaa dadka waxay sameeyaan sonkoray ku darsadaan. Ma aqaan sababta waxay tahay, dhanaan maa raadinooya mise macaanaa raadinooya? Yaa marka ma jecli timir inaan ku darana, ma jecli sonkor inaan ku darana, ma jecli. Wakaasaa jikadeeda saas isku dhex taalaaya laga wadaa micnaheeda. Yaa cuntada waa lasoo kariyay, laakiin nadaafadii yaa harta ma jirto. Yaa nadaafadii aa hartay, guriga in la hagaajiyo, la kala waxeeyo. Waaba nii duubaba videoga nadaafada oo kaale iska arag, guriga dhan dhag aa ka dhigaayo. Laakiinse aabahee waxaa arkay muuqaalkii oo cuntada leh aa arkay, bis waaba yaabayba. Salmaan maa iga delete gareeyay? I don't know, asaga mobiilkayga haysto oo gameka dhedheelo. Soo marka muuqaalkan haddaa ka hesheen, like gareeya, share gareeya, ma fahanteen? Subscribe-ka ii saara. Yaa sidaa ku gaarno 400,000 oo subscribe eh. It's not easy. Yaa qof keligeed oo YouTube-keeda saas u wadato, it's not easy waaye. Soo markaa kaasaa Salmaana u guray intaa guriga ka nadiifinaya, muusan isugi karin. Kadibna markii adduunka dhan aan soo nadiifiyay, anigii iyo odaygeygaa guranayay. Videoga haddaa ku raaxaysateen, like gareeya, share gareeya. Videoga xigsaas iyo nabadgelya. Bye bye.